أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ويقول رب العزة جل في علاه: فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه، أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون، لهم ما يشاءون عند ربهم، ذلك جزاء المحسنين. Cashirkan cashirkii 187 wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 21 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 32aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Zumar. Aayadda 52aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Zumar ka mida. Aayadda cashirku ka bilaabanayaana juskii 24aad baa ka bilaabanaya, kana mid ahaa 30kii juz ee Qur-aanka Kariimkaa uu ka koobmay. Cashirkii ka horreeyeyna waa ku xiriirsan yahay. Suuratu Zumar waa makiya, kolkaa waxdatulmawduuc siday u dhan tahay caqiidada ayay ka hadlaysaa. Sidaa daraaddeed suuraddoo idil baa isku xiran, dhanna isula jeeda. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: faman adlamu, yaa ka gardarra badan, miman ruux yaa ka gardarra badan, kadaba been sheegay, cala Allah, eebbaweyne korkii been ku sheegay, bian nasaba ilayhi maa huwa barii'un minhu, wax eebba beri ka yahoon jirin ayuu eebba u aaneeyey, kazawjati waalwaladi waashariiki waalwasiiri waalmathiili waalmuciin. Waxaasoo dhan oo eebba beri ka yahay. Laysa ka mithlihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Qofka eebba korkiisa been ku sheegay, wuxuusan ahayn u aaneeyey, wuxuusan eebba oran ka sheegay, wuxuusan eebba xarimin qofka xarimayo, ama wuxuusan eebba xalilin xalaalaynayo, ama wuxuusan ahayn ku sheegaya, ma jiraa dunida qofkaa qof ka gardarra badan? Jawaabtu waxaa weeye: allaahuma la, maya, qofkaa qof ka gardarra badan male. Aw amase kadaba, wuu beeniyey, bisidqi, runtii caddayd. Nebi Maxamed buu beeniyey, Qur-aankii buu beeniyey, tawxiidkii buu beeniyey, bacsigii iyo jazihii buu beeniyey. Intuba bisidqi wey. Nabiga, Qur-aanka, qiyaamada qofka beeniyey qof ka gardarro badan ma jira? Jawaabtu waa maya. Idan waxaad ogaatay uunka qofka ugu gardarro badan baad ogaatay waa qofka Ilaah nabaya, wuxuusan dhihin ka sheegaya, wuxuusan ahayn ku sheegaya, ama wixii Rabbi uu soo diray, nabiga, Qur-aanka, xaqa, wixii eebba sheegay beeninay, id goortii jaa'ahu uu isaga u yimid. Markaa qofka sidaasa ee ama eebba dushiisa been ku sheegay ama arrintuu eebba uu keenay beeniyey, waxaa loogu talagalay dhegayso: alaysa ma wuusan ahayn fii jahannama, naarta jahannamo la yidhaah gudaheeda ma ku yaallaa, mathwan nagaadi, lilkaafiriin, xaqdiidyada meelay ku nagaadaan oo gafka ay galeen u qalanta jahannama ma ku taallaa? Bala, inayan ku allin warkeedaayo waa ku taallaa. Kolkaa jazaa wifaaqan, gafka ay galeen hadday eebba been ku sheegeen Ama xaqii uu soo dejiyey beeniyeen, dadka gafkaa weyn galay cadaab dadka abaal mariya, cadaabkaasi jahanamo gudaheeda waa diyaar. Qoladaa markii la sheegay, qoladii labaad usluubkii qur-aanka aynu ku baranay qiimiga badnaa ee ahaa atarhiibu watarghiib, marna dadka xun iyo waxaa loogu talagalay lagu sheegaye lagu cabsi gelinayo si aad waddadooda uga leexatid, marna dadka fiican iyo waddadooda lagu sheegayo. Kolkaa qoladii Rabbi rumaysay ee nabiga rumaysay ee xaq idinkii rumaysay, kuwa maxay leeyihin? Kuwii beeninay ogaanay, kuwii intaa beenisay ogaanay, kuwii rumeeyey waa kuwa kan. Waladii dadka jaa la yimid bisidqi run, waa Nabi Maxamed, tawxiid buu la yimid, qur'aan buu la yimid. Kolkaa ninkaa runta la yimid oo wasadaqa bihi ay rumeeyeen, meeshaa mawsuul baa maxduufa iyo waman sadaqa bihi, mawsuulka hore uu ku cadfan yahay. Waladii axadka jaa bisidqi run la yimid wa huwa Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, iyo waman sadaqa bihi inta rumaysay, Abuubakar baa u horeeya, jamiicu saxaaba inaga ku dar iyo wataabiciin. Kolkaa nabigaa runta la yimid iyo inta rumaysay, ulaa'ika hum almuttaquun, dadka naftooda ka gaashaantay ee jahanamadaa la sheegay ka gaashaantay iyaga wey. Jahanamay iska ilaaliyeen, aliimaanu waalcamalu saalixu bay isaga ilaaliyeen. Kolkaa rumaynta ay runta rumeeyeen bay isaga ilaaliyeen, bacda tawaqihim kolkay iska dhowreen can ishirki waalkufri waartikaabi almacaasi, iyagoo gaalnimo iyo eebba la caasiya iska ilaaliyey, iimaan iyo camal suubanna sameeyey. Kolkaa kuwaasaa is ilaaliyey, kolkaa kuwaa dambe is ilaaliyey. Qoladii ogaanay alaysa fii jahannama mathwa lilkaafiriin baynu ku soo ogaanay, kuwan inay is ilaaliyeen laynoo sheeg, laakiin abaalgudkoodii baynu u baahannahay. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna, wixii iyaga ay doonaan. Xaggee waxaa ka helayaan? Cinda rabbihim, rabbigood agtii bay ku leeyihiin. Wasadaqa allahu fii qowlihi ina almuttaqiina fii jannaatin wanahar. Xaggee ku taallaa jannadiiyo webiyaalka? Fii maqcadi sidqin cinda maliiki muqtadir, halkaasay ku taallaa. Kolka cinda rabbihim bay ku leeyihiin wixii iyagu ay rabaan. Markay dhammaadaan waxay rabaan ayaa wax dheeraadoo eebba yaqaano iyagayna qol loogu darayaa, kamaa qaala caza min qaa'il fii suurati Qaaf, lahum maa yashaa'uuna fiiha waladaynaa masiid. Kolkay meesha tagaan waxay rabaan baa la siinaya, kolkii waxaa la siiyana waladaynaa masiid, annaga eebba agtanada waxa u yaalla dheeraad iyagu ayan ogeyn, mimaa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi basharin qad. Wasadaqa allahu fii qowlihi falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Daalika in waxay rabaan la siiya dheeraadna loogu daro ayaa jazaau lmuxsiniin. Ixsaan waa taqaanaa, waa muraaqabatullah, ilaah in la ilaaliyo daacad loo noqdo wey. Tafsiirkii baynu xuskanay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha malaku Jibriil baa lahaa, akhbirnii can ilixsaan, ixsaan maxaa la yidhaha Moxamed? Subanuhu muxuu ku fasiray? An tacbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraah fa inahu yaraak. Kolka waa muraaqabatullah. Ilaah marka maskaxdiiyo maanka aad ku haysid, gafkaagu waa yaraanaya, wanaaggaaduna waa badanaya, adigoo dhan muxsin baad noqonaysaa. Raxmadda ee baqarkeedii baa taagan tahay. Ina raxmatallah qariibun min almuxsiniin. Kolkaasaa eebbaweyne subxaana macaaga yahay daa'iman wa abadan. In allaha maca aladiina taqow waaladiina hum muxsinuun waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Idan wax alla wixii muxsina ee daacad eebba u ah ee markuu cibaadada samaynayo iyo markuu muxaramaadka ka fogaanayo labadaba eebba dartii u yeelaya, waxaasoo dhan waa ka abaalkooda. Daalika jannadaas iyo wax alla waxay doonaan ayaa jazaau lmuxsiniin, inta eebba u daacadda abaalgudka loogu talagalay ah. Waxaa kale oo loogu talagalay liyukafira allaahu, ilaah inuu asturo canhum muxsiniinta Marna muttaquun baa laga cabiray, marna muxsiniin baa laga cabiray. Liyukafira allaahu eebba inuu qariyo canhum muxsiniinta xaggooda aswa'a aladii gafafyaal kuwa ugu xumaan badan ay camiluu camal faleen. Kolka aswa iyo sayi gafkaa labadaa u qaybsamaa, gafku kala daran. Aswa waa midka ugu xumaan badan, sayina waa midka kaa waxoogaa ka hooseeya. Mar haddii aswa loo dhaafay, in sayi loo dhaafay min baabi owla. Waxaad garan kartaa aswa gafay galaankii u xumaan badnaa markii loo dhaafay kii xumaa baabu owla loogu dhaafay ay camiluu sameeyeen. Ka gadaal wayajziyahum inuu eebbo iyaga u abaalgudo ajrahum abaalgudkooda biaxsani aladii kaanuu yacmaluun. Abaalgudkoodii arag, wanaagguna waa sidoo kale xasan iyo axsan buu kala noqonay. Axsanka ugu wanaag badan waxay sameeyeen ismu tafdiil baa laga dhigay iyo xasan oo iska wanaagsan. Kolka abaalgudkoodii wuxuu noqday kulligii axsan. Wixii xasan ahaa iyo wixii xasan ahaaba waxaa abaalgudkoodii laga dhigay axsan, darajadii ugu sarraysay ayaa abaalgudkoodii laga dhigay. Iyadana fadliga iyo cadliga arag. Kolka markii loo dhaafay fadli wey, aswa iyo sayi labadiiba waa loo dhaafay. Xasan iyo axsanna axsannimadii darajo sarraysay ayaa loogu abaalguday. Wayajziyahum inuu rabbi abaalmariyo ajrahum abaalgudkooda biaxsani aladii shaykan ugu wanaag badan uu ku abaalmariyo ay kaanuu fi dunyaa ku ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Haddii la isweydiiye famaa camaluhum, camalkoodii horaa lagugu sheegay. Waladii jaa bisidqi waman sadaqa bihi ulaa'ika hum almuttaquun, waa ka camalkoodii wanaagga badnaaw. Faman adlamu yaa ka gardarro badan miman ruux xaggiisa kadaba been sheegay calallaahi eebbaweyne korkii been ku sheegay, wuxuusan ahayn ku sheegay, wuxuusan odhan ka sheegay, oo wakadaba mar labaad beeniyey bisidqi runtii id goorta jaa'a sidqiga uhu isaga u yimid. Alaysa ma wuusan ahayn fii jahannama jahannama gudaheeda mathwa nagaadi lilkaafiriin inta xaqa diiday ay ku nagaadaan. Waaladii qofka jaa'a la yimid bisidqi runta oo nebi Muxameda iyo waman dadka sadaqa bihi isaga rumeeyeen, ulaa'ika ka runta la yimid iyo kuwa rumeeyey hum iyaga ayaa almuttaquun. Xuma dadka gaashaantaya, xuma idaylkii bay ka gaashaanteeno iimaan iyo camal suuban labadaas gaashaanka ay la tageen, xumana way iska ilaaliyeen. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna waxalla waxay doonaan cinda rabbihim rabbigood agti ayayna ku leeyihiin. Daalika in rabbi agtii wax walba lagu siiyo ayaana jazaau lmuxsiniin inta eebba u daacaddaa abaalgudkeeda kaas wey. Liyukafira allaahu alla inuu asturo canhum xaggooda aswa'a aladii kii kan u xumaan badanay camiluu sameeyeen kii sayi ahaana baabu awla wey. Wayajziyahum inuu rabbi iyaga abaalmariyo ajrahum abaalgudkooda biaxsani aladii kii kan u wanaag badan uu ku abaalmariyo kaanuu fi dunya ay ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeyo. Alaysa allahu bikaafin cabdah. Meeshaan waxaa yimid raddi dagaal wey. Suuraddu waa maki, mushrikiintii baa nabiga ku xeersan, kolkaasay dhibaato nooc walba ku samaynaya, kolkaasaa la hadadaya, waa loo cagajuglaynaya. Kolkaas su-aashu waxa wey, ma allaan addoonkiisa Muxameda ku filay? Addoonkiisa Muxameda iyo wax alla wixii eebba cuskadaba waa uu ku filan yahay. Kolkaa dabeecad xun oy mushrikiinta lahaan jireen fii qadiimi zamaani wa xadiidihi, waktigii hore iyo hadeerba, waxa wey waxaa iyaga waxlaa asaan waxba ahayn inay kugu hadadaan, ay kugu cabsiiyaan oo yidhahdaan halkaa lagaaga imanaya iyo halkaa lagaaga imanaya. Kolkaa waa dabeecad qadiima oo ilaa waktiga la samayn jiray. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi alaysa allaahu eebbaweyne ma wuusan ahayn? Balaa waa yahay bikaafin alla ku filan cabdahu addoonkiisa Muxameda iyo addoonkiisa rumeeye oo dhan alla ku filan ma wuusan ahayn? Waa uu ku filan yahay. Kolkaa wax alla wuxuu u baahan yahay allah ku filan, wax alla wuxuu ka baqayana allah ku filan. Kolkaa kulamaa yuhimuhu Wax murjiyaa kulligii ilaah baa ku filan subxaanah. Markaasaa eebba yidhi subxaanah wayukhawifuunaka ayuha arasuulu lkariim, waa ku baqdin gelinayaan biladiina wax bay kugu cabsiinayaan min duunihi eebba ka sokay. Waa waxa makhluuqaadkaa ee noocuu yahayba iyaga wax la ah. Ummaddu say u lunsan tahay, khaaliqii baa la yaraaday, ilaah baa waxba la noqon waayey, makhluuqii baa wax la ah. Markaa niman khaaliqii ka cabsanayn awood u dhannay yaa makhluuq daciifa, bal laga yaaba mayd inuu yahay ama jaamidaad ama xayawaan ama waxaan waxba ahayn oon dur iyo nafci midna lahayn baa lagugu cagajuglaynaya, lagu leey indhuhu kaala baxaya, carruurtuu kaa dhamaynaya, iimaankuu kaa gubaya. Wayukhawifuunaka waa ku cabsi gelinayaan biladiina wax min duunihi eebbaweyne ka soke ayay kugu cabsi gelinayaan. Taasu waa maxay kolka? In lagugu cabsigeliyo wax eebba ka sokeeya ilaahna aan laga cabsan baadinimo noocii u dambeeyey. Sidaas darteed yaa eebba yidhi waman qofka yudlil illaahu eebba lumiyo, eebbuu dardaraa oon wax la ahayn, waxaan eebba ahayn baana wax la qof lunsan wey. Waman qofka yudlil illaahu eebba lumiyo famaa lahu uma ahaan min haadin axad hanuuniya ma jiro. Inta eebba lumiyey axad hanuunin kara oo eebba gacan dhaafi kara male. Wasadaqa allaahu fii qowlih waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Ilaa qofuu darajada ka qaaday cidna ma darajayn karto. Wasadaqa allaahu fii qowlihi qul illaahuma maalika almulki tuuti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr. Kolka wax la arkoo dhan gacanta eebbay ku jiraan, kamaa qaala caza min qaa'il fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay. Wax la arka gidigii hanashadii allaha gacanta ku hayow. Waman yahdi illaahu qofkase eebba hanuuniyo oo xaqa tuso famaa lahu qofka uma sugnaan min mudilin axad lumiya. Dunidoo dhan hadday isla marto qof eebba hanuuniyey lama qalloocin karo. Alaysa allaahu eebba weyne ma uusan ahay balaa waa yahay bicasiizin alla addoommadiisa ka adago dintiqaamin argudasho u saaxiiba liman casaahu qofka warkiisa diida wakhaalafa amra amarkiisa garab mara waa uu yahay. Walain sa'alta gaaladu marka waxaad arkaysaa inay rubuubiyada oggolaayeen, uluuhiyada rabbi keligii hala caabudo ayuunbay diidanaayeen. Kolka markii la weydiiyo ma waxaan ilaah ahayn wax dili kara, wax noolayn kara, wax jannayn kara, wax naari kara miyaa jira? Mayay odhan jira. Kolkaasay u khaldanaayeen arag. Wala in sa'altahum haddaad weydiisa mushrikiinta man axad haddaad weydiisid khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal layaquulunna hadal kale odhan maayaan, gafi maayaan jawaabta allahu bay odhanayaan. Ilaaha weyne waaxidka ayaa cir abuuray, dhul abuuray. Marka ila alaan laguma haysta rubuubiyadii min qadiimi zamaani wa xadiisii, wax la cir baan abuuray ama dhul baan abuuray ama dad baan abuuray, habeenkiiyo maalinkaan abuuray lama arko, layskuma haysta rabbinimadii. Kuwaana waa ogolaayeen, ila alaanna layskuma haysto. Qul markaa waxaad tidhaahdaa haddaad garateen khaaliqa dunida uumay isaga inuu yahay, afara'aytum waxaad ii sheegtaan ma waxaad tadcuuna tuugaysaan, u yeeraysaan, caabudaysaan min duuni illaahi eebba weyne ka soke, haddayan abuuriddii hore ka qayb gelin. In araadaniya allaahu ilaah hadduu ila doono bidurin dhib, cudur hadduu ila doono ama cayrnimo ama geeri ama gaajo ama abaar, haddii dhib eebba ila doono, hal hunna sida looga aarsaday arag. Nuununis waa loo celiya haween oo kale wey. Hal hum lama odhan, hal hunna haween wey. Maxaa jira wixii liitoo dhan mu'anas baa laga dhigaa. Hal hunna waxaan xil kale eedeebba ka gaar wadiin ma yihiin kaashifaatu durihi qiro wey, laisu idaafeeyo kaashifaatun durahuna qiro kale wey. Ilaah dhibkiisii kuwa faydaya ma yihiin. Haddayna abuuriddii hore ka qayb gelin haddeer wax ma tari karaan.
Haddii Rabbi cudur keeno, abaar keeno, colaad keeno, gariir keeno, duufaan keeno, dabaylo keeno, daad keeno, wax ma ka qaban karaan? Su-aalu dhankii kale u gedi. Aw araadani, haddii Eebbe ila doono, biraxmati naxariis, caafimaad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo khayr, haddii Eebbe ila doonana ma qaban karaan, ma celin karaan khayrkii Eebbe? Hal hunna, ma yihiin waxaan dumarka haweenkeed caabudaysaan? Maxaa jira iyagii naftoodii ayaa asmaa mu'anatha u bixiyey. Cuzaa alifu taaniis wey, Manaat taa taaniis wey, Laata waa taa taaniis. Idan waxa kan magaca dumar leh, hal hunna ma yihiin mumsikaatun, waa labadii qiro, mumsikaatu raxmatihi ama mumsikaatun raxmatahu, ilaah naxariistiisii kuwa qaban karaa ma yihiin? Iska aamusa. Marka aamusku waa jawaab. Qofka markuu mucaarado waayo oo su-aasha uu wuxuu ka dhiibo waayo uu u aamuso, way isdhiibay qofki. Idan haddii ay jawaab waayeen, yaali marka maxaa lagu falaya? Haddayan dhibna reebaynin, dheefna celinaynin, qul waxaad tidhaahdaa xasbiya Allah, ilaah baa igu filan. Kolka xasbiya axadka igu filan Allahu eebba weynow, isaga adaaru naaficu ah. Kolkaa kalimatu xasbiya Allah kalima qiimi badan wey. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa yidhi dabkii markii lagu tuuray, sidoo kale Nebi Maxamed ayaa yidhi xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Kolkaa waa kelima qiimi badan. Qofka muuminkaa carabka inuu la seegaa ma aha, xirsi xirka weyne male. Xasbiyallah markaa tidhaahay cid sayn kaa rifi kartaa male. Qul xasbiya Allah dheh, calayhi eebba weyne korkii, laa calaa gayrihi yatawakal ha tala saarteen almutawakiluun. Haddaad wax cuskanaysid, wax aaminaysid, wax isku halaynaysid, Ilaahay ha noqdo subxaana caza wajalla. Calayhi cala Allah eebba weyne korkii, laa calaa gayrihi yatawakal ha tala saarteeno almutawakiluun, kuwa wax tala saaranaya isagaa qofkii tala saarta ku filan. Kolkaa tawakul baa la waayey. Dhibaatada waxay la timid waa cadamu tawakul. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi low tatawakkaluuna cala Allaahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarsuqu atayru taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Shimbirta waxay buulkeeda ka baxdaa aroortii iyadoo bog laalan oo baahan oo tacbaana, waxay soo noqotaa iyadoo dhalay dhuunta joogta. Tawakulkeeda runa, dukaan male, beer male, bar male, shaqo male, bar sunaal maaha, waxay tahay lama arko. Subaxdii bay kalaada iyadoo dhargan bay timaadaa. Low tatawakkaluuna cala Allaahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarsuqu tayru taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Qul yaa qawmi icmaluu. Haddii la isqancin waayey oo rasuulkana calayhi salaatu wasalaam alkufru waalmacaasi lagu qancin waayey, mushrikiintiina ay iimaankii iyo runtii diideen, ayaa waxaa la yidhi qul waxaad tidhahdaa rasuul suubanow, yaa qawmi qaraabo tolow, haddaad Quraysh tihiin, icmaluu camal fala calaa makaanatikum, sidanaad tihiin haddeer shirkigiinna iyo kufrigiinna, ilaan xaqii diida wata arrintiina. Inii anigana caamilun sidanaan ahay, tawxiidka iyo iimaanka iyo daacadayda ayaan wadanayaa. Fa sawfa gadaal dambaad taclamuuna ogaan doontaan man axadka uu ya'tiihi u iman doono cadaabun cadaab yukhsiihi duleeya. Iyagii buu noqday 7 sano abaara yaa laysugu xijiyey. Dagaalkii Beder ayaa lagu qaaday, 70 nin yaa laga qafaalay, nolol lagu qabtay, 70na waa la gowracay. Kolka adduunkii baa cadaab duleeyey ugu yimid oo wayaxilu aakhare uu degi doono caleyhi korkiisa cadaabun cadaab muqiimu negi. Kolka fil aakhirati cadaab muqiima qofkuu ku degi doono, wa fi dunyaa cadaabun yukhsiihi. Idinkaaba ogaan doona haddaad diideen xaqii wata wixiina wey. Alaysa allaahu eebbaweyne ma wuusan ahayn bikaafin alla ku filan waa yahay cabdahu addoonkiisa cuskada. Wayukhawifuunaka ayuha rasuulu lkariim, waa ku cabsi gelinayaan biladiina waxbay kugu cabsiinayaan min duunihi eebba sokadii ahaaday. Waman axadka yudlil illaahu eebba lumiyo famaa lahu uma sugnaanin min haadin Axad hanuuniya. Waman qofka yahdillaahu eebba hanuuniyaana famaa lahu uma sugnaanin min mudilin axad lumiya. Alaysa allaahu ma uusan eebba weyne ahayn? Balaa waa yahay bicasiizin alla ka adag uunka dintiqaamin argadasho saaxiiba miman casaahu wakhaalafa amrahu. Walain sa'altahum haddaad weydiisa mushrikiinta man axadka khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal iyo waalarda dhulalyaal layaquulunna waxay dhahayaan allaahu eebbaweyna khalaqa samaawaati waalarda uumay. Qul kolkaa waxaad tidhaahdaa afara'aytum ii sheega maa tadcuuna waxaana tuugaysaan caabudaysaan una yeeranaysaan min duuniillah eebba weyna ka soke waxay rabaan ba ha noqdeeno uun noocay rabaan ha ka noqdeen. In araadaniya allaahu haddii eebba ila doono bidurin dhib hal hunna ma yihiin kuwaad caabudaysiin kaashifaatu durihi eebbe dhibkiisa kuwa aniga iga faydaya ma yihiin? Aw araadanii haddiise eebba ila doono biraxmatin naxariis iyo barwaaqo hal hunna ma yihiin mumsikaatu raxmatii ilaa naxariistii kuwa iga qaban kara ma yihiin? Haddayan labadaa midna ahayn warkooda kuma jira wey. Allah igu filan. Qul waxaad tidhahdaa xasbiya axadka igu filan allaahu eebba weynow. Kolkaa kalimatu xasbiyallah waa kalima muqadasa laa yuqaalu ilaa lilaahi caza wajalla. Waxay lamid tahay caza wajalla tabaaraka wa tacaala subxaan ereyadaasay lamid tahay. Waxaan eebba ahayn oo la oran karo ma jiro. Xasbiya allaahu allah igu filan. Calayhi korkiisa yatawakal ha tala saarteen almutawakiluun inta wax tala saaranaysa eebba una tala saarteeno. Atawakulu cala allah min aliimaan ayuu ka mid yahay. Wayadullu calaa dalika qowluhu tacaala wacala allaahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Wacala allaahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Haddaad mu'miniin tihiinna eebba cuskada, haddaydaan mu'miniin ahayn waxaad doontaan cuskada. Wacala allaahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Qul waxaad tidhahdaa rasuul suubanow yaa qawmi talow quraysh iyo carabay icmaluu camal fala calaa makaanatihum calaa makaanatikum sidana tihiin haddaa i diideen calaa xaalatikum alatii antum calayha min alkufri waalcanaad edab la-aantiina iska wata inta amar eebba ka imanayo. Icmaluu calaa makaanatikum sidaa tihiin dusheeda ku socda. Inii anigana caamilun sidaan ahaan ku soconaya. Fasawfa gadaal dambaad taclamuuna ogaan doontaan man qofka uu yaatiihi u iman doono anigiiyo idinka cadaabun cadaab yukhsiihi duleeya fi dunyaa alqatlu waalasru waalqaxdu abaar iyo qafaal iyo dil axadkuu ku yimaada anigiiyo idinka waa kala ogaan doontaan. Oo wayaxilu uu degi doono calayhi korkiisa cadaabun cadaab muqiimu nagaadi fi laakhira jahanama qofka la badaayo waa ogaan doontaan. Inaa anzalnaa calayka alkitaaba linnaasi bilxaq. Tani waa gaayatu tashriif amaan rasuulkii la ammaanay calayhi salaatu wasalaam laguna beeniyey qoladan mushrikiinta munaafiqiinta yahuud iyo nasaar wixii diidanaa qur'aanka ee lahaa qur'aan maaha ama nabiga nabinimadiisa diidanaa ayaa la baabi'iyey. Kolkaasaa nabigana calayhi salaatu wasalaam qiimigiisa la muujiyey. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi ina anaga eebbaa ayaa anzalnaa dejinay nuunulcadamati waalkibriya. Ina iyo markuu ilaah leeyahay anzalna jamac maaha, waa nuunulcadamati waalkibriya. Ilaah weynigiisa iyo cadamadiisa ayay tilmaamaysaa. Ina anaga naxnu rabbulcizati waljalaal ayaa anzalnaa dejinay axad kale warkiida calayka adiga rasuulkaa korkaaga alkitaab kitaabkan qur-aankaa ee qiimiga badan ee sharaf oo dhan ku dhan tahay wax loo baahan yaho o dhan caddeeyey aniga eebbaa dejiyey. Waxse aan u dejiyey linnaasi linafci innaas dadka inay ka faa'iidaystaan oy qur-aanka intay rumeeyaan oy bartaan oy raacaan waxaanuu sheegayo ay fuliyaan ayaanu u dejinnay. Waxaanan qur-aanka ku dejinnay bilxaqi runcad cibaadatullaahi waxda bimaa sharac ilaa keligii in la caabudo wixii uu jideeyey lagu caabudo waxa la ammaanayo ee la xusayo uu eebba noqdo.
Ayaanu u dejinay. Haddaba dadkii labuu noqday tujaaha alqur'aan. Qur-aankii markii sidaa loo dejiyey dadku laba qof saddexaad male, qolo beenisay oo qur-aankii diiday iyo qolo rumaysoo raacday, labadiiba dhegayso. Haddii qur-aanku sidaa yahay, faman qofka ihtadaa ku hanuuna qur'aanka falinafsihi buu hanuunay. Oo hanuunka aada qur-aanka ku hanuuntay alla wax ma aadan tarin, rasuulna wax ma tarin, qur-aanna wax ma tarin, mu'miniinna wax ma aadan tarin, adiga naftaada ayuunbaad anfacday. Wadidu bididi qofka diidaana, waman dalla qofka luma ee qur-aanka ku hanuuni waaya, fa inamaa wax kale maaha yadilu wuxuu u lumay calayha nafta korkeeda, oo dalaalka uu qur-aanka ka lumay dhibaatada ka dhalata fi dunyaa waalaakhira calayhi dushiisay ahaanaysa. Wamaa anta ayuha rasuulu lkariim ma atihid calayhim ummadaha korkooda biwakiilin, wakiil ku qasba, wakiil hadhowna wax laga weydiinayo. Haddaad qof wakiil ka tahay adaa wax lagaa weydiiya, kolka hadhow wax lagaa weydiin maayo, hadeerna oo wakiilkaaga ku qasab oo waxa ogolaysi laguma le. Kolka kan xaqa diiday inaad ku qasabto shaqadaada ma, inaad la xisaabtantaa shaqadaada ma. Xumiya sama wixii ummaduhu samaynaya hurudo, kolkaa naftii la qabtay iyo tii huruday labadiiba waa maqan yihiin, allay la jiraan, samaday jiraan. Marka waxaynu ruyada u naqaano goortaasuu dhacaa, kolkaad gamaadoo seexato kadib oy nafta tagto, oy samaawaadka tagto, oy nafafyaalkii kale ku daranto, oy gacanta eeba gasho, waxaan ru'yada loo yaqaan waktigaasuu dhaca. Markaa ru'yadu inay wanaagsanaato iyo inayan wanaagsanaanin waxay ku xidhan tahay goorta naftaadii kaa baxday ay waxay aragtay la kulantay, ma intay gacantii eebba ku jirta mase dhexda intay sii socotay ama soo socotay baa shaydaan ku darmay. Kolka intay sii socotay ama soo socotay waxay aragtaa low sahlu, laakiin inta ay gacanta eebba ku jirto waxay aragtaa wax waaqic xaqa wey. Ru'yaduna saddex bay u qaybsantaa: nafsaani wa shaytaani wa raxmaani. Saasaa xadiidku u qaybiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Raxmaani waxaa la yidhaa wax wanaagsan oo aadan ku fikirayn haddaad ku riyooto waa raxmaani xaqu. Waxaad ka baqaysay oo ku eryanaya haddaad aragtid, ama waxaad raadinaysood rabtay oo gacanta aad ku dhigtay, markii intaad soo jeeday wixii kugu wareegayey haddaad hurdada ku aragto nafsaani wey. Oo waxaad soo jeedka ku sheeksheekaynaysay eed ka baqaysay taa qiimisaa samale. Waxayse dhaantaa ta saddexaad shaydaani. Shaydaan baa intuu ku yimid adoo jiifa talaacub kugu sameeyey, gabar islaamood buu kuu keenay, been buu kuu maqiiqay, xaar iyo baluu kuu dhigay. Wax noocaas oo kalea oo dhibaataad la kulantay shaydaani baa la yidhaah. Oday cadowaynu leenahay, kolkaa hurdaadii buu ka faa'iidaystay. Haddaad xirsi xir iyo wayse qab iyo wanaagaadan ku seexan hurdadu ka xumaynay. Hadhowaada oo low sahla madax qarbad kugu dhacay yaad soo toosaysa. Sidee loo isticmaalaa middaa nafsaaniga eed awalba ku seexatee maskaxda iyo maanka ku haysay tan uga bax? Waxay tahay lama arka. Midaan shaydaaniga waa dagaal. Markaad soo toostid acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, dhinacaas bidixe saddex goor candhuuf u tuf, jiifkana bedel. Dhinacaad u jiiftay maahaane kii kale u seexo, cidna u sheegin, fa innahaa laa taduruk, wax ku yeeli maysa. Tii ugu ficneeda raxmaaniga ahayd ee waxaa qumanaad ku riyootay calaamayna kale leeyihiin. Midaan raxmaaniga ma ilowdid. Subaxdii markaad soo toostid waa ku caddahay, waa kuu muuqataa, waxaad ku fikiraysay maaha, Allah ku tusay. Kolka markaad taa la kulantid axabu nnaasi ilayka u sheeg, qof cilmi leh, caqli leh, alla ka cabsada, adna ku jecel u sheeg waxaasaan arkaydhe. Saasaa riyadii loo maamula. Walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku, eeba wuxuu qabtaa allatii nafta uu qadaa xukumay calayhaa korkeeda almowta geeri, oo tii waktigeedii dhammaaday waa lala haraya, lasoo dayn maayo. In badan baad aragteen qof jiif ku nafbaxay aan sakaraad iyo xanuun Iyo dhibaato iyo dardaaran iyo rafaad midna marin oo intuu nabad ku seexday wax soo toosan la waayo. Fa yumsiku alatii qadaa calayha almawta wa yursilu lukhraa. Cabaar hadduu eebbahayey naftii wakti u dhinna jismigeedii baa loo soo celinayaa si ay kunturaadeedii ku dhammaysato. Wa yursilu eebba waa dira alukhraa, naftaan geeri lagu xukumina waa lasoo dirayaa. Soo diriddaasi joogto maaha, mudday ku ekaan ilaa ajalin madal inta laga gaaro musaman naftaan loo magacaabay inta cimrigeedii ka dhimow. Ina fii daalika arrintaa laydiin sheegay la aayaatin tusaalayaal baa ku sugan liqowmin dad ayay ugu sugan tahay yatafakkaruun maanka iyo maskaxda ka shaqaysiinayo. Wamaca daalik dadkii ka shaqaysiin waayey arag am ittakhaduu ma waxay mushrikiintu yeesheen min duuni illah eebbaweyne ka soke ayay shufacaa yeesheen. Ashafiic waxaan shafiicaya ee alla agtii ka shafaaco qaadaya allah sameeye adigu inaad samaysaa maaha. Awal wa qabla kulli shay shafaacadu waxay u qiimi tahay ashafiic. Shafiic waxaad ka shafaaco qaadayo kolkaa dad baa shafaaco qaada, acmaasha saalixadaa shafaaco qaada, qur'aankaa shafaaco qaada, saqiirkaa shafaaco qaada, rususha iyo nabiyaasha iyo saalixiintaa shafaaco qaada. Shafaacadu kolkaa qiimigeeda koobaad waxaa le qofkan eebba aaminay heerkaana gaarsiiyey lana yidhi qof janno lala rabay orodoo adiga gacanta soo qabo oo eebba kala hadal. Marka waxaa sharifan kan amaa midka kan godka galay ee loo shafaaco qaaday nin sigtay wey qiimi male. Kolka adiga markaad u halgamaysa inaad shafeeco gasho oo lagu shafaaco qaado inaad shafeecid u halgan akhyaarta eebba agtii ka shafeeco qaadaysa in lagugu daro taas ku dadaal. Ama in lagu shafeeco qof waxaa tahay sigtay ilaahay ku hagoogtay dirqi lagu caymiyey. Ayib kolka ka loo shafaaco qaadayo iyo ka shafeeco qaadaya labadaba shuruud bay leeyihiin. Waa inay giddigood mu'miniin yihiin. Kan waa in loo idmo. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidni. Horta ka shafeeco qaadaya idan eebba u baahan yahay. Midka loo shafaaco qaadayana gaal ma aha, waa mid tawxiidka ku jira laakiin gafaf galay waxoo dhanna gacan eebbay ku jiraan. Laakiin adiga markaad qorshaysid oo tidhaahid aniga waxaan u shafaaco qaadayaa 7 fac, beentaada waxaad xaggeed ka keentay? Magacaabid axad la magacaaba inuu shafaaco qaadayo Nebi Maxamed baa jira calayhi salaatu wasalaam. Cumuum ahaana qur-aankaa shafaaco qaada saalixiinta nebiyaasha la yiri, laakiin hebel hebel baa shafeeco qaadaya intee lagu haya? Am ittakhaduu waxaa markaa qoladan lagula dagaalamaya iyagaa wixii qorsheeyey qoryihii iyo alaabtii bay yidhahdeen waa noo shafaaco qaadayaan. Am ittakhaduu edab darradooda ma waxay yeesheen min duuni illaahi eebba weyne ka soke shufacaa'a kuwa u ergeeyo alla agtii uga shafeeco qaada. Su-aal baa la weydiiyey, axadkaad waa ii shafaaco qaadi leedahay, waxba haddayn gacantiisa ku jirin see yeelaysa, isagaba haddii la naaro see yeelaysa. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi qul rasuul suubanow waxaad tidhaahdaa ayashfacuuna lakum ma idiin shafaaco qaadayaan walow kaanuu haddayba yihiin laa yamlikuuna kuwa aan hanan shayan waxba, waxaan waxbay shafaaco qaadaya aada leedihiin maxaa gacantooda ku jira? Walaa yacqiluun inay waxantaan xagga dhig hadday wax garanayninna caqli iyo garaad iyo xisba ayan lahayn, amwaad hadday yihiin, axjaar yahayn, geeda hadday yihiin, mayd hadday yihiin, waxaan wax ku olin oon waxaanba garanayn hadday yihiin maidin shafaaco qaadaya qasab miya? Kolka fikraddaa la baabi'iyey fikraddii xaqayd waa tan ayaa rabbi yidhi qul u sheeg waxa kan wax garan maayaan waxaad tidhahdaan shafaaco shaqa kuma lihidin idinka, lilaahi shafaacatu. Xasriga arag, lilaahi waa khabar muqadama waana jaaraa majruur, ashafaacatu mubtada mu'akhara, ashafaacatu lilaahi wey. Limaada qudima? Khabarka xaqiisu waa inuu dambeeyo kana dambeeyo mubtadaha lilaahi oo jaaraa majruura oo khabara. Maxaa looga hormariyey ashafaaca? Litufiida alikhtisaas waalxasr. Kolka shafaacada waxay ku kooban tahay oo iskale eebbe keliya.
Isagaana maamulaya, idinka maa. Qul waxaad tidhahdaa lilaahi eebba weyne keligii baa le, laa ligayrihi axad kale warkii tuur. Ashafaacatu shafaacada eebba keligii baa le. Tawkiid baa haddana la keenay, intii laguma dayn. Waxaa la yidhi jamiican, oo haddii shafaaco eebbaale la yidhi wax eebba ka haray soo ma jiraan oo dadkaa kale u hayo. Jamiican shafaaco giddigeed say u dhan tahay eebba keligii baa leh. Kolka shafaacada keliyeeta eebba ma leh, ee siduu wax u leeyahay arag. Lahu wuxuu leeyahay mulku samaawaati, shafaacada keliyeeta ma ahe, iraryaal hanashadood, waalardi dhulalyaal hanashadood, waxoo dhan ba isaga iskale. Wax waxle oon isaga ahayn lama arko. Idan haddaad shafaaco rabtaan ilaah weydiis, meeshaasaa geedii laga leeyahay lagana maamulow, idinkana qorshihiina beenta ka baxa. Uma ka gadaal ilayhi ilallah eebba weyne, laa ilaa gayrihi ayaa turjacuun, gidigiin laydiin naqaaya. Tawxiidka siduu u dhibayo arag. Qofkaan qunayn tawxiidka uma dulqaadan karo. Min qadiimi zamaani wa xadiidii waa sida waa gubanaya. Aayaddan waxay sheegaysaa bal dhegaysta. Kolka mushrikiinta eebba keligii la sheego ee la yidhaa ilaah keligii ha la caabudo, ha la rumeeyo, ha la raaco, ha la tuugo, oo wax walba eebba lagu koobo, waa jiranayaan. Goradda intay laalaadiyaan yaad moodi gamuun in wadnaha lagaga dhufto. Laakiin markii ilaah kayrkii la sheego waa dabaaldegaya, saarlugeed bay dheelay. Qaala tacaala waidaa dukira allaahu, eebba haddii la xuso waxdahu keligii fi alcibaada waltawakul waalinaaba waalkhushuuc waalkhawf watadarruc, eebba keligii markii lagu sheego ishma'azad waxaa fahmo jabta quluubu aladiina kuwii laabyaalkooda aan laa yu'minuuna rumayn bilaakhira, kuwan qiyaamaha rumaysnayn kelinimada eebbe ayaa gamuunsuna kuna ma xamili karaan. Ee waidaa dukira haddii la sheego aladiina waxa min duunihi eebbe wax ka sokeeya markii la sheego, idaa hum yastabshiruun, faraxooda iyo hinraagooda iyo hafdiglayntooda markasoo waxaa la sheegaya innaga ma mase waa intii xun baxaawo iga saar. Aayaadka markay saanoo kale u hadlayaan mushrikiintaa la sheegaya, annaga waxaan ku jirnaa markii janno la qooshqoosha miya. Magaca mushrik meeshaan ma yaal. Cibaaraadka qur-aankana waa cumuum, kolkaa cumuumkii in laga faa'iidaysta wey. Markaad tiraa tan waxaasay ku khaas tahay, tanna waxaasaa loo wadaa, daliila laga rabo. Ma daliil calaa daalik? In qur-aankii la fahmo wey, maskaxda iimaanka laga shaqaysiiyo. Inaa annaga eebba anzalnaa dejinay calayka adiga rasuulkaa korkaaga alkitaaba qur-aan linnaasi liajlinnaas, dadka dartii baa loo dejiyey. Oo kolkaa qur-aanku uma degin carab walaa mushrikiin walaa reer gaara. Linnaasi baa eebba yidhi, dad idaylkii ayaa qur-aanka loo dejiyey bilxaqi. Qur-aankana runcad laga helaa, wuxuu qur-aanku sheegaa xaqa, war sugan oo caddaana ayaan ku dejinnay. Faman qofka ihtadaa hanuuna falinafsihi ayuu u hanuunay, waman qofka dalla luma fa inamaa wax kale maaha yadilu wuxuu u lumay calayha nafta korkeeda. Wamaa anta rasuul allow ma tihid calayhim dadka korkooda biwakiilin ilaaliyo ma tihid. Allahu eebbaweyna yatawafa alanfusa nafafyaalo qabta xiina mawtiha hadday nafafyaalku dhintaan, walatii nafna allah qabta aan lam tamut weli geeriyoon fii manaamiha hurdada gudaheeda ayuu ku qabtaa. Fa yumsiku kolkaasuu eebba reebta allatii nafta uu qadaa eebba xukumay calayhaa korkeeda almowta geeri, wa yursilu wuxuu diraa alukhraa naftaan weli geeri lagu xukumin ilaa ajalin madal inta laga gaaro musaman la magacaabay. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laayaatin tusaalyaal liqowmin dad ugu sugan yatafakkaruun maaminayo. Am ittakhaduu ma waxay mushrikiin yeesheen min duuni illah eebba weyne ka soke ay shufacaa yeesheen. Qul waxaa tidhahdaa rasuul allow awalow kaanuu hadday shufacadu yihiin laa yamlikuuna kuwa aan hanan shay-an waxba, walaa yacqiluuna aanan garanayn shay-an waxba, ma ka dhiganaysaan? Qul waxaa tidhahdaa lilaahi eebba keligii baa le ashafaacatu shafaaco eebba keligii baa le jamiican dhammaanteed. Lahu shafaaco iyo uunoo dhan isagaa leh. Lahu eebba keligii wuxuu leeyahy mulku samaawaat iraryaal hanashadood, waalardi dhulalyaal hanashadood. Tuma ka gadaal ilayhi ilallah Yaa turjacuun gidigiin laydiin naqaaya. Wa idaa goorta dukira allaahu eebba la sheega keligii waxdahu keligii haddii la sheego oo la yidhaha shirkiga eebbaha laga daayo ishmaasad nafarad waxaa carartoo fahmo jabta quluubu aladiina kuwa laabyaalkooda aan laa yu'minuuna rumaysnayn bilaakhira aakhira aan rumaysnayn. Waidaa dukira haddiise la xuso aladiina waxa min duunihi eebba ka sokeeya idaa goorta eebba maahane uunkii la xusay hum iyagu yastabshiruun waa farxayaano xuskaa eebba kayrkii la xusay ayay ku bishaaraysanayaan. Qul illaahuma waa makii suuraddii kolkaa warkii allaa loo daayey subxaana ee qul waxaa tidhaahdaa rasuul allow allaahumma yaa allah ilaahow faatira asamaawaat iraryaal eebbaha abuuree bilaabow waalardi wa faatira alardi dhulalyaal allaha abuuree bilaabow caalima alghaybi waxa qarsoon ya caalima alghayb allaha yaqaanow wa shahaada waxa muuqda allaha yaqaanow axad kala meehee anta adiga eebbaha ayaa taxkumu garnaqi doonaa bayna cibaadika addoomahayo waa kala lushaan tawxiidkii la isla garan waa dagaal joogta ah jira. Anta adiga eebbaha ayaa taxkumu garnaqi doona bayna cibaadika addoommahaaga dhexdooda fiimaa wixii ayaad ku kala bixin doontaa ay kaanuu noqdeen fiihi gudihiisa yakhtalifuun kuwa isku diidow. Waxaa soo aroortay duco allaahumma rabba Jibriil wa Mikaa'iil wa Israafiil faatira asamaawaati waalardi caalima alghaybi washahaada anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnika inaka tahdii man tashaa ilaa siraatin mustaqiim. Insaan loo ducaysto oo aayadda iyo erayada rasuulka la isku daro ayaa soo aroortay. Cadaabka foolxumaduu leeyahay iyo caasiyaalka mawqifka adag ee qabsan doona inay ku fikiri doonaan kolkii cadaabkii ay arkaan in waxa adduunyada yaal oo dhan gacantooda la geliyo oy cadaab ka badbaadaan aan suuragalayn arag. Walow goor ana liladiina kuwii uu u sugnaado dalamuu gardarsaday maa fi lardi dhulka gudihiisa waxa ku sugan jamiican dhammaan wa mithlahu in la egna ay macahu tahay laftataw bihi way isku furan lahaayeen min suu'i alcadaab cadaabka xumaantiisa bay isaga furan lahaayeen yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda. Wabadaa waxaa u muuqda lahum iyaga min allahi eebbaweyne xaggii maa waxayan lam yakunuu ahayn yaxtasibuuna kuwa maleeyow. Wabadaa lahum min allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Alimaamu Shawkani fii tafsiirihi Fatxu lqadiir wabadaa lahum min allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun baad eegi doontaan. Waxaad arkaysaan dadka saddex buu u qaybinaya. Qof caasi oo gaalo xumo ku talagalay adduunkaba hadduu qofkii caasi gaala ku ah in la ciqaabo waa wuxuu sugay. Qof mu'min oo toosan oo sunni ah alkitaab wa sunna haystay ka khayr buu rajaynayey haddii markaa jaza fiican lagu abaalmariyo waa wuxuu filayay. Laakiin qoladay arrintan ku iman doonta waa kuwama wabadaa lahum min allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun mubtadiciinta wey sunnada dadka ku qanci waayey ee waddooyin xaaraana samaystay ee kaa hawl badan adiga ee kaa soo jeed iyo qiro iyo wardi iyo howlo badan waxooduna uu bakti iyo been yahay oo haddeerna qorshaystay inay khayr helayaan hadhowna waad ogtihiin bidcadu waa dalaal kullu bidcatin dalaala warkii rasuulku wey wa kullu dalaalatin fi nnaar. Arrimuhuna laba wey xaq iyo baadi famaadaa bacda alxaqi ila dalaal. Kolkaa qof dadaalayey oo deeq iyo cibaado iyo daaciyo soo jeed kaa badiyey oo khayr filayey oo la yidhi yaa waxaan kuu diray, ma Allah kuu diray, ma rasuul baa ku baray, ma qur'aan iyo xadiid baad ka heshay? Kolka awliyadan yaan iska daba soconay sooma. Wabadaa lahum min allahi maa lam yakunuu yaxsibuun. Kolka ibtidaaca oo sunnada la khilaafo cadaab baa lagu galaa, janno laguma galo. Qofka mubtadica ciqaabtiisa waxaa kamid a ma toobad keeno. Limaada? Waa isla fiican yahay meelahaasuu nuunuulaynaya. Haddaad tidhahda warjoog balaa yeela kaa yeeli maayo saa waa isla qumanya. Wabadaa waxaa u muuqda lahum iyaga min allaahi eebbaweyne xaggii maa wax Lam yakuunuu ayan ahayn yaxtasibuuna kuwa filow. Caasigaa Rabbi la hadla subxaana. Markaasaa la yidhahdaa waxaan adduunyada yaal ama aakhiro yaal haddii lagu dhiiba see yeeli lahayd, cadaabkaan isaga furan lahaa. Ilaah wuxuu ku yidhaahdaa wax kaa yar baan kaa dalbaday, intaanoo dhan oo la bixiyo wax ka yar baan kaa dalbay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah intaanaa lagaa dalbay oo diiday, lagaama yeelin. Kolka maanta waxaad isku furato meeshaad joogaysaa wey. Wabadaa waxa u muuqda lahum caasiyaal sayi-aatuma shay xumaantii ay kasabuu galabsadeen. Waxaaqa waxaa ku dega bihim iyaga maa cadaab ay kaanuu bihi cadaabka ahaan jireen yastahzi'uun kuwa ku jeesjeesa wey. Qul waxaad tidhahdaa allaahuma ya Allah ilaahu faatira samaawaati waalardi dhulalyaal iyo ciraryaal allaha abuurow, caalima alghaybi washahaada wax muuqda iyo wax qarsoon labadaba allihii yaqaanow, anta adiga Allah axad kale maya ayaa taxkumu garnaqi doona bayna cibaadika addoommahaaga dhexdooda fiimaa kiibaad ka garnaqi doontaa kaanuu addoomuhu ay ahaan jireen fi dunyaa hadday joogeen fiihi maaga gudihiisa yakhtalifuuna kuwa isku dabamara. Walow goor sabata uu sugnaado ana liladiina inay kuwii leeyihiin dalamuu gardarsaday maa fil ardi dhulka gudihiisa waxa ku sugan jamiican dhammaantii wa mithlahu in lamidna macahu ay tahay laftadaw bihi way isku furan lahaayeen min suu'i alcadaab cadaab xumihii bay isaga furan lahaayeen yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda. Wabada waxaa u muuqda lahum mubtadiciinta min allahi eebbaweyne xaggii maa ciqaab lam yakunuu ayan ahayn yaxtasibuuna kuwa malaysta. Wabadaa lahum waxaa u muuqda sayi-aatu ma shay xumaanyaalkii ay kasabuu galabsadeen. Waxaqa waxa dega bihim iyaga maa cadaabay kaanuu ahaan jireen bihi cadaabka yastahzi'uun kuwa ku jeesjeesa wey. Fa idaa masal insaan dabeecadii basharka wey ha taqiine marala markuu dhibaato dareemana ilaah lagu cararo, xoogaa markii dhibaatadii alla faydana dhanka kale loo ordo. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi fa idaa masal insaana dad hadduu taabto durun dhib dacaana annaga eebbuhuna tuuga uma ka gadaal idaa khawalnaahu haddaan insaankii siino nicmatan barwaaqo mina annaga eebba xagganaga aanu ka siino qaala wuxuu leeyahay inamaa wax kale maaha uutiituhu waa la isiiyey nicmada calaa cilmin aqoon anaa shaqaystay oo maskax iyo maan iyo qorsho iyo khibrad ayaan lahaa calaa cilmin ayaa laygu siiyey. Waxaa la yidhi bal been baad sheegta cilmi laguguma siinin ee hiya nicmadan lagu siiyey fitnatun jirab iyo ikhtibaar waa lagu imtixaanayey. Walaakina akharahum dadka intooda badan laa yaclamuuna ma oga waxaan la siiyey in lagu ikhtiraabay. Qad qaalaha waxaa kelimadaa yidhi aladiina kuwa min qablihim ka horreeyey Qaaruun ayaa sidaa hadda ka hor u hadlay. Famaa aghnaa ma deeqin canhum xaggooda maa wixii ay kaanuu ahaan jireen yagsibuuna kuwa galabsadow. Fa asaabahum waxaa kuwii hore ku dhacay sayi'aatu maa shay xumaanyaalkii ay kasabuu galabsadeen. Waaladiina waxa dalamuu gardarsaday min haaulaa kuwan mushrikiin ka mida sayusiibuhum waxaa ku dhici doona sayi'aatu maa shay xumaanyaalkii ay kasabuu galabsadeen. Wamaa hum ahaana maayaan bimucjiziin ilaa kuwa daalgeliya ahaan maayaan. Ee awalam yaclamuu gurigood baa sowma oga an allaha eebbaweyne inuu yabsudu fidiyo arrisqa dheefta liman buu u fidiya yashaa uu doono ikhtibaaran waxaa la kala hubinaya ayashkur bal inuu eebbihii nicmeeyey uu mahdiyo am yadqaa wayakfur inuu qooqoo kibro wayaqdir midna waa ku ciriiriya isna ayajzic bal inuu argagaxo am yasbir inuu dulqaato yaa la kala fiirinaya. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda risqigii la badiyey ama la ciriiriyey waxaa ku sugan la aayaatin tusaalayaal waaweyn liqowmin dad yu'minuuna eebba rumaynayo. Fa idaa goorta masal insaana dad uu taabto durun dhib dacaanaa waana tuuga uma ka gadaal idaa khawalnaahu haddaanu siino nicmatan barwaaqo mina xagganaga qaala wuxuu yidhaahdaa inamaa wax kale ma aha uutiituhu barwaaqadii waxaa laygu siiyey calaa cilmin aqoon darteed bal hiya nicmada lagu siiyey fitnatun waa jirab walaakina akharahum iyaga badankood laa yaclamuuna ma oga fitnadu inay jirab tahay nicmada. Qad qaalaha waxaa kelimadan yidhi aladiina kuwa min qablihim kuwan Qureyshe ka horreeyey oo Qaaruun baa hore u yidhi famaa aghnaa.
Waxsama tarin canhum xaggooda maa wixii ay kaanuu noqdeen yagsibuun kuwa galabsada oo ladnaantii adduunyo ciqaab eebba kama daaficin. Oo fa asaabahum waxaa ku dhacay sayi-aatuma shay xumaanyaalkii ay kasabuu galabsadeen. Waaladiina waxa dalamuu gardarsaday min haaulaa Quraysh kamida sayusiibuhum waxaa ku dhici doona sayi-aatuma shay xumaanyaalkii ay kasabuu galabsadeen. Wamaa hum ahaana maayaan bimucjiziin eebba kuwa ka baxsada. Ee awalam yaclamuu gurigood baa ma weyan ogeyn ana allaaha eebba weyne yabsutu risqa in cuntada fidiyo limanuu u fidiyo uu yashaau doono wayaqdir midna ku ciriiriyo. Ina fii daalika fidinta la fidiyey iyo ciriirinta gudaheeda waxaa ku sugan laayaatin tusaalayaal liqowmin dad ugu sugan yu'minuun xaqa rumaynaya. Wallaahu aclam.
جزاك الله خير.